Dhalinyaradu inta badan waxay i yimaadaan oo yidhahdaan, "Sheekh, taariikhda xaggaanu ka akhrinaa." Inta badan kutubtana maqashaan ee kutubu taariikh la yidhaahdo laba fannuun bay ka warramaan. Imaa waxay ka warramaan dowladda iyo madaxdeedu siday isu beddeshay, ama macraka iyo jihaad la galay umay ka warramaan. Waa labadaa shay umay ka warramaan. Ama taariikh ulumma, ummadda taariikhdeeda dhabta ah, waa taraajim alculamaa. Waxaa ugu tegi doontaan fanniga kan dhexdiisa. Markaa rijaalkaa sanadka ku taxana sheekhu hadda idiin taxaya, dhegtiinnu wada maqlaysay, marka laydiin tarjameeyo nin walba ama casrigu noolaa ama cidduu la dhaqmay ama nimankii madaxda ahaa iyo aqwaashii dhex martay ama axaadiistan in badan aa arki doontaan. Xadiidka waxna waxay idhahdaan waa sababu lwuruudi alxadiid, midna waxay dhahdaan waa sababu iiraadi alxadiid. Mid waa nebigu markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam sababkii keentay inuu warkan yidhaahdo, midna waa saxaabigii ama ninkii daliishanayay sababtii keentay.